Qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar weli waxaa ka socda qulqulka dadka ku barakacaya fatahaadda webiga Shabeelle oo 3 cisho ka hor ku fatahday tuulooyinka Baari iyo Moyko oo labadooda ka ag dhow magaalada Jowhar. Waxaana sidoo kale biyaha fatahaadda ay gooyeen dhul beereed aad u ballaaran oo ay ku beernaayeen wax soo saarka qaybahooda kala duwan. Inkastoo wasaaradda beeraha Hirshabelle weli tirikoob rasmi ah aysan ka soo saarin dhul beereedkaasi, wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad ayaa sidoo kale u socodka gaadiidka ay ka xanibeen maadaama biyuhu ay yihiin kuwa xowli ku socda, gaari karana meelo ka baxsan Jowhar. Sidoo kale waxaa go'day wadada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere oo biyaha fatahaadda ay dhex eegaagaan. Maciishada ayaa sidoo kale sare kac ku timid oo qiimo ahaan isbedeshay maadaama magaalada gaadiidka xamuulka ah ee soo geli jiray ay yaraadeen, waxayna saameynta ugu weyn ay ku yeesheen danyarta magaalada oo iibsan karin qiimaha la kala iibsanayo maciishada qaybaheeda kala duwan. Maamulka Hirshabelle ayaa dadaalo ugu jira xirista goobahan uu fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle, waxaana la filayaa labada maalin ee nagu soo food leh in la xiro buuqda ka baxday tuulada Moyko oo ka yar mitir ahaan midda ka baxday tuulada Baarey oo iminka iyadana howsheeda lagu howlan yahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.